Dhulgariir xooggan ayaa ku dhuftay dalka Morocco, waxaana ku dhintay ugu yaraan 296 qof, iyadoo tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen halkaasi, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi. Dhulgariirkan ayaa xooggiisu waxa uu ku dhuftay gobol aan dadku ku badnayn oo ku yaala buuraha Atlas, halkaasi oo ay ku jiraan magaalooyin yaryar iyo deegaano badan oo fogfog oo ay adag tahay in la galo. Dad badan oo deganaa magaalada ugu weyn ee u dhow Marrakesh ayaa ka qaxay guryahoodii markii uu dhacay dhulgariirkaasi. Muuqaal la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya dhismayaal gariiraya, burbur badan oo waddooyinka yaala iyo dad dhex socda iyo boodh aad u badan. Isbitaalada magaalada Marrakesh ayaa lagu soo waramayaa in lagu dabiibayo qaar badan oo ka mid ah dadkii halkaasi ku dhaawacmay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.